Shub.
Rucda dagaal caashiq galay iyo ruux dabiibu baahani, waxay isku qabeena isku inkirayay xanuun badan. Gabar wiil jacayl la wadaago muddo dheerna soo waday, ila gabadha maxaa ku shikiya? Aboo bishaan guurkeeni mala soo gebagabayna badana. Xariifka oo jijiifto sirtaa u maleeya, sariirta markuu tago soo wacow ku yiraa: Allaba baay waa hurdilaayo, qalbigii xaggaagow soo jira, balse waxbaa kama jiraane qalbiga ugu xadaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo, waa ano Shada Laki, insha Allahu tacaala. Barnaamijyaasha shirqoolka oo laysku soo laalaabo oo gabdhaha lagu soo shirqoolo ayaan halkan rabaa inaan idiin soo jeediyo. Ay, an mid kale inta ka shidana maxaa waay? Saaxiibow, saa tahay ma nabada ah? Taleefonkan wallahi ma arkaynin. Ayo ayo, ar aniga maxaa waahay? Meeqa ii shaqayno hayse yaab wahay. Ha soo dhawaada meel kastoo joogtiin, kan iyo kanba labadiinaba waa tootoodayda. Waa la hubaa, ninkan waa la hubaa.
Anigu waxaan ahay xerta caashaqa. Wax badan oo ku qoslayaa jira, maxay mataqaani? Aniguba waxaan ahay lalala xerta caashaqa, yaraantaydii baan soo bilaabay jacaylka iyo aftahanimadaba, meelagala kuma guulaysa waa. Adi maxaad u aragtaa? Ka rogo laba saaf jacaylkan waqtigan jiro iyo kii horo odayaashii markay nooga sheekeeyaan, waxaan hadda jiro uma arkaan mid fiican.
Caawa insha Allahu tacaala barnaamijka halkan waxaan kasoo tabi doonaa barnaamij yaroo gaaban oo ku saabsan nololaha bini'aadanka hadda. Waa nolosha bini'aadanka ka wada carasha. Nolosha bini'aadanka hadda jirto ma ahan mid nolosha ku filan qofkii bini'aadanka ma ahan. Waayo, maxaynu ugu filnayn mataqaana? Waxaynu ugu filnaynaa waxay tahay markii noloshu wiilkii iyo gabadhiis qabaahu noloshu ay tahay nolol anigu aan daacad ka ahay, way soconaysaa. Gabadhuna ay daacad ka tahay, noloshu way soconaysaa, waana wada wadi karnaa. Laakiin ani markaa qayaano wado ama anigu ansaxsanahay ee gabadhu qayaano wado ama gabadhu ay qayaano wado, labada qofood qof ka mid intuu qayaano wado, hawshu miyay soconaysaa? Ma soconayso. Hawshaasu ma soconayso. Siiba waqtiyaasha hadda aad baa waxyaabo badan u fiiriyaayo, u soo koobigareeyaa, u indhadheeroo dhinac kastaan fiiriyaa. War wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waxaad arkaysaa, waad ii dhaartay, wiil iyo gabar hadda isu soo guursadayo, agtar bilooyin yar wada joogo, oo wiilkii gabadhii si fudud oo guriga iyadoo joogto ugu tegayba, uuba magaalo kala tagayo, naag kaleeto wuxuu yidhi: "Adaaba dadka u maco, tii hore qaraar yara ku jiray." Gabadhiina gurigii joogtaa, gabadha reerkeediiyaa u imaanayo, way ka wadayaan gurigaas. Xariifkii dood dheer kabacdi wuxuu leeyahay: "Maba rabay, si fudud ma ku wadanaysaa, mii dhaafinaysaa? Mahe ku wadanaysaanoo mii dhaafinaysaa?"
Ha noo fur dhac. Okay, midda kale, gabdhuhu ayaguna waxay sameeyaan sir maleegan ayay u dhigaan. Mataal, gabadha hadda lasoo guursanaa, gurigay joogtaa, xariifay shalay wakti gelisay ilaa 6 bilood ilaa 4 bilood ay shukaansanaysay, ayay maaragtay calaf alla iskugu daray. Maalma gurigii la wada joogo, dhaahii kore iyo fuudkii macay la iska cabay, kabacdi gabadhii waxayba caashaqaysaaba wiil kale magaalada jooga. Adayna daacadaaba iska tahayba, nolosheedii iyo waxeedii yaad raacdaynaysaa. Xariifadan maalmo dheer kabacdi xariifkaasayba doo la qabtaaba sheeko iyo xiriir dheer iyo wada kulan iyo ma ogid, adiga daacada iska tahay. Naagtii marka santaagaadba ku arkaysaa guriga adoo la joogo. Naasee wax wadaa adiga naftigaa nin ragaa tahay, waxa waaye maxoogaa khibrad yar in haysataa laga yaabaa. Waxaad isleedahay nin ami walac tahay, waa sanka la taagayso, weliba ku xanaagay, kuma rabo, ifur. Xariif kaleeto aaba xiriir lala leeyahayba, haddoo doono haba kaa jeeb roonaado, ha kaa lacag badnaado, xariif kaloo magaalada jooga aba loo digleeyahayo, go-aan kama dambayna dhac la kala siista. Dood dheer kadib, xanaag dheer kadib, isku xumaasho dheer kadib, waa la fura. Waxaad maqle cuddadiiyoona dhammaanay ay heblaayadii gurigaa shalay raaraynta ku laheed oo hebelaanka oo hebelow kalaaba ku rarajiimo waayo, cuddadiina ma dhammaano, gurigaasay degta. Xariifkii adduunku ilaahayna waxa ugu xun naag ifurku tiraahdo adoo furay, horeyna nin kale ka guursatay, cudur meeluu kaaga yimiday adan la aqoonin, sariirta wax jaagajaaga kugu tuuray mataqaanida, hore horaad ugu dhacaysaa. Xariifkii sariirku dhacow, xanuun dig, go-aan dig, ninkii inuu raadiyey midi dalaq aa imaanayso. Yaa isku dilay marka? Naagtaasaa isku dishay, hoosta weyn oo nimo ku deeqay aa isku dishay nimanka. Xaba qariiba anugu waa soo, wallahi waxaan idiin qarinay runtaas barta kasoo xaq anugu horta ba aaladahan iyo maxaan u yeeshtay waa inaan runta kasoo sheego. War okiyaalihi ayaa maqanayso, laakiin okiyaalahan aan igu sheekayna maanta. Runt yaa isku dilay raggaas? Naagtaasaa isku lays. Ilma adeerayaal, haddana ilma adeerayaal, waxa hadda jira, jacaylka hadda jira, nolosha hadda jirto, wallaahi sana nolol ahayn. Waxa waaye igu waa kugu meel gaara, meesha igu gaarsiiya kugu gaara. Waxaas aqli miya? Waxaas wallahi sana aqli noqonay, wax aqliya ma noqonayaan. Dhalinyaroy, mustaqbalka gabdhaha yaan lagu ciyaarin. Gabdhow, wiilasha ha ku ciyaarinaho. Mid markii Ilaahay mustaqbal kuugu daro, mid kale ha ka jeclaani. Waa igu arkay anigu wiilashaana ayagana badidooda waaba lagama soo gooyaano qabaane, jaa xariifad kaloobu sii buubay, daba yaroo ruxmaryo meel socota hadduu arko iyo mid dhaxda u yar yaacna waaba kasii daba ordaa. Xariifadaaduna mid soo libista hadday aragto, waxaaba laga yaabaa wiil iyo gabar isku cusub oo hadda guri wada joogo, gabadhiina inay xariif ildheer u leedahay, xariifkaanuna gabar kaleta ildheer u leeyahay, gurigayna ku wada noolyihiin. Waxa waaye marka ina gaada gaadaayo gaad maa kugu dambayso, waa la isgaado waaya. Barnaamijka ha la dejiyo, siday ahaa jirta ha laga dhigo, sidii hooyooyinkiin iyo aabayaashiin isku qabi jireen. War janji ha la sameeyo, ha loo soo noqdo dadow. Anigu qof bini-aadan oon ataagaya ma jirto, qof bini-aadan oo been ka sheegaya ma jirto, qof aan maanta ku socdaanuna ma jirto, laakiin waxaan ka hadlo waaya nolosha hadda jirto ayaan ka hadlaya, nolosha hadda jirto ayaan ka hadlaya aniga. Waan sidaan u arko ayaan ka hadlaya aniga, maadaama aan ahay dadka u fara dhudhuuban runta. Runta baa laygu dhaca. Ay wallahi kana waa shida meeshay dhabanaya dhabato, waxay ku dhaafaad gaaraysaa. Xerta caashaqa marba badeeda dalaq haddaad tiraahda sidaad ugu baxdaa adag. Haddaan kusoo guursaday, kusoo caashaqay, guriga ku keenay, markaan 2 bil joognayna waxaad igu tiri xariifoo kuma rabay, fur dhac. Abaayo, xaggee u socotaa? Anay beerka ay xanuunayo, sariirtaan isku tuurayo. Wax yar kabacdi wadaadaa yimid oo wacdiyayna kor fadhiisteen oo nin xanuunsan ah oo naagti diidaa wacdi miyaan ogolahay? Bax. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad joogtaan, waa anigoo ah Sheekee. Xaggaana waa ka socdaa, xaggaana mid kale barnaamij kale aan ugu jiraa, kana haddaan bilaabay insha Allahu tacaala.
Labada barnaamijna waa ogahay, way kala go'ayaan, dhac kaasaa go'aya, kanaa soo haray. Barnaamijka intaasaan idigu furay, insha Allahu tacaala. Barnaamijka idiga horreeya jira ee la qabsada horyada hoy, aniga ay soo fiirine. Marka waxaa lagu jiraa barnaamijkii mustaqbalka. Yaa lagu ciyaarin, ka daaya mustaqbalka, dheesha iyo ciyaarta ka daaya. Wixiina jacaylka hadda jira waxaa la yidhaha gacan ku rimis. Anigu waxaan u bixiyey gacan ku rimis. Maxaad dadka waktiga ugu dhammaynaysaa, gabaray? Wiilow, maxaad gabdhaha waktiga ugu dhammaynaysaa? Ben aa isku sheegaysa iyo huhaa. Haddaa is soo guursanaysiin, gabadhiina nin kale sii shukaansanoo haysaa iyadoo la qabo, wiilkiina xabad dhaxdu u yar asna sii buubino waayo. Okay, guriga marka waa masaajidka ciyaarta ka daayaad ku jirtiine, ilma adeerayaal, waxa dhanoo hadda la wadaa waa saase. War horta hambalyaan leeyahay bartan, waxaan ugu hambalyaynayaa Nimca ayaan halkan ugu hambalyaynayaa iyo boqorka raabka. Hambalyaan leeyahay, barnaamijka aad soo dhejiseen waan ku faraxsanahay, insha Allahu tacaala. Hore u socdaan idin leeyahay. Gabadhaas, wiilkaas waa maasha Allah, guul wacan aad leeyahay. Dad waaweynna waa tiino, aqli u saaxiiba. Maaragtay, war isku waara idin leeyahay, isku waara, isku waara. Kuusha baraha bulshada warka ka sheegayne, warkiina waxaad leeyahay gabadhaas waxaad leedihi wacay, waxaad tirahdeen sorry, ralla, waxay qaladkaa galan waay, qalad baa laga galay, waa ogahay. Marka barnaamijkaan watay aniga, barnaamijka waxaa la yidhaahdaa barnaamijkii labadii isguursatay, guri iskugu timid, haddana sirtoodu kala sirta kale ilaashanaya. Gabadhuna halkaas markay iridda ka baxda xariifay la shirtaa, wiilkuna markuu banaanka u baxa xariifad kaloo la shiraa. Waxa waaye marka gurigii janta fagax. Anu wallahi idiga dari maayo, waxaan idin siinayaa kaartooyinaan idin siinayaa, sababtoo ah maadaama aan amooro jiritaanka iyo jacaylka iyo afaarahaas maadaama aan ku dheereeyo, mudmud hadduu soo galo naagay, hadduu mudmud yar ku soo galo guriga ninkaada, wallahi inada fadhine. Ninow, naagtaadu adigana shiki hadday bilowdo, wallahi inaan isi sii qabayna, isqabi maysiin. Saad isku qabaysiin adikaa taqaaniin oo horta iska kiina aqoon badane, laakiin aniga kaartaan idin siinaya, kaartadaan idin siinaya waxay tahay: shiki meeshaba hadduu yimaado guriga lagu wada nool yahay, shiki hadduu yimaado naagta aad ka shakiso, ninku ma qabi karo. Naagta haddii laga shakiyo habarteeda ka tahay. Gabadhuna haddii oo masayr masayro kasoo carcarfo, catar yar maaragtay oo ninkii tuumaqaya gurigaygu shab shab ku siisa camal yar hadduu yimaado, habarteeda ka tahay.